Bishii koowaad 170 gooray ballankaas ka baxeen. Bishii koowaad weeye oo Xisbullah iyo ayaga heshiiska ay saxiixdeen, 170 gooray ballankii jebiyeen. Kuwii Ilaahay caayey, kuwii Ilaahay lacnaday, haddaad tidhaahdo waa walaalaheen, haddaad tidhaa dadka kale iiga sokeeyaan, walaalle, maalintaad Rabbigii ku abuuray hor tagto maxaad rajaynaysaa? Sow khatar aakhiradaada kuma ahan? Yahuudda Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam saddex goor ay isku dayeen inay dilaan, markii ugu dambeyday dhibkay u geysteenna waa miduu ku shahiiday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kuwii nabigaagii dilay oo aad rabto berri qiyaama inaad shafaacadiisa hesho, oo aad rabto berri xawdkiisa inaad ka waraabto, kuwaas inaad jeclaato iyo Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam inaad jeclaataa qalbiga ma ku kulmi karaan? Ballan ma ilaaliyaan. Ballan waxay ilaaliyaan intay adiga danka arkayaan. Fursad yar ayay kula gaadayaan ballan kasto ay galaan. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka qof aqriyey miyaa u baahan yahuud in loo sharaxo? Qof salaada tukada ee maalin kasta rabbigiisa ka magangelaya dariiqa yahuudeed miyaa u baahan yahuud in loo sharaxo? Qof maanta nool ee waaqica arkaa miyaa u baahan yahuud in loo sharaxo?
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Adduunyada waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray iyo aakhiraba waa imtixaan, dadka in la imtixaano. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Aakhiru zamaankuna kuma sii jiro, fitan isdaba joog ah ayaa dhacaysa. Fitantaasoo qofka muuminka ah markuu mid arko uu isleeyahay middaanu waa middii ku halaagi laheed, markuu ka soo gudbo is yidhaa tanaa laga baxayna, mid ka daran oo tii hore halmaansiida ayaa dhacaysa. Waxyaalaha ummaddan lagu imtixaanayna waxaa ugu khatarsan xubbu dunyaa, dadka jacaylka ay adduunyada u qabaan inay ku fidnoobaan. Waana miduu nabigu noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixulmuslimka. Nabiguna uu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh fitantaas khatarta ah waxyaalaha qofka inuu ka badbaado ugu sabab noqon karaa waxaa ka mid ah acmaasha saalixada inuu ku dadaalo, oo ay dhici karto mararka dambe inuuba makanso waayo, laakiin inta ay kuu suurtagal tahay camal saalixa inaad aad u badsato oo aad ogaato inay sabab kuugu noqon karto Ilaahay xaqa kugu sugo, oo ay dhici karto maalinaadan wanaaggan samayn karin inay kugu timaado. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Acmaasha saalixada la degdega oo intaadnaan awoodi weyn acmaasha saalixada ku dadaala oo sameeya, waxaad kala hormartaan fitnooyin habeenka mugdigiisaoo kale ah. Habeenka qaybihiisa qayb walba waxaa ka sii mugdi badan qaybta ka dambayda. Fitanta aakhiru zamaanka dhacaysana mid walba waxaa ka sii khatar badan oo ka shar badan midda ka dambayda. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Waxaa dhacayda qofku inuu waabariisto isagoo muumin ah, haddana galabtii uusan iimaanku la gaarin oo galabtii uu gaal noqdo.
Waxaa dhacayda galabtii inuu muumin ahaa, subaxdiina waa bariisto isagoo gaal ah. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam sababta keenayda in loo degdego kufriga waxay tahay masaalix adduunuu qofku arkayaa. Adduunyada dhaldhalaalkeeda waa dhalanteed, hadba waxaa isku muujinaya dhalanteed. Meeshaan maslaxad adduun ayaa ku jirta, ciso iyo awoodaa ku jirta, taasuu marka ka door birayaa, ayaduna ka jeclaysanayaa inuu aakhirada ilaashado. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. Qofku diintiisiiyuu gadayaa, wuxuu ku gadayaa dhaldhalaal yar oo adduun, sidaasuu diinta uga tegayaa. Sida suuratu Naxli Rabbulcaalamiin ku tilmaamayna, dadka Ilaahay caradiisu ku dhacday ee kufriga qalbigooda u waasiciyey ee Ilaahay cadaabka weyn u diyaarsaday waa dadka adduunyada masaalix markay arkaan, hadday ka hor timaaddo aakhirada, masaalixda adduun hormariya oo qaata, kana taga maslaxadoodii aakhiro. Oo Ilaah wuxuu yidhi: daalika biannahum mustaxabu alxayaata addunyaa cala alaakhira. Kuwa carada Alle ku dhacday, cadaabka weynna Rabbi u diyaariyey, cillada iyo sababta ay carada Alle iyo cadaabka ku muteen waxay jeclaysteen oo jeclaadeen noloshan adduunyada, dhaldhalaalka iyo masaalixda adduunay jeclaadeen, waxayna ka jeclaadeen aakhirada. Dadka marka masaalixda adduun iyo masaalixdii aakhiro iska hor timaadda, midda adduun qaata ee yidhaahda midda aakhira waa dan iyo yeelkeed, waa markaas qofku marka uu halaagsamayay musiibadu ku dhacayso. Waa arrin aad u khatara. Ka waran haddii aakhiradu ku seegto, adduunyaraba meesha aysan oolin, oo wuxuba ay yihiin dhalanteed iyo dhaan dabagaalle oo isku kaa muujiyey, xaqiiqana aan lahayn, sow kama sii darna? Waxaa Ilaaha weyn noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, adduunyo iyo aakhira wax laysku doorsado ma ahan. Famaa mataacu alxayaati dunyaa fi laakhirati ilaa qaliil. War noloshan adduun ma ahan marka aakhirada la garab dhigo ilaa wax yar ma ahane. Sidaas daraaddeeda qofka muuminkaa wax kasta oo soo maro adduunyaha kuma beddesho aakhiradiisa. Wax kasta oo aakhiradiisa dhaawacaya waa inuu ka fogaadaa. Addoommadii Ilaahayow, diintiinna ku sugnaada, fitanta sida dabaylaha u dhacayda ha raacinnina, ha ku dagminnina, waa halaag. Qofka muuminkaa masaalixdiisa iyo mustaqbalkiisa ugu weyn waa aakhirada. Maslaxada ugu weyn iyo mustaqbalkiisu waa aakhirada. Haddii adduunyada wax kasta aad hesho, awood kasta iyo cise haddaad yeelato, maal iyo mulki iyo madaxnimo kasta haddaad gaarto, haddii aakhiradaadii ay khasaarto, xaqiiqa ahaan waad khasaartay. Waxaadna ogaanaydaa maraadan waxba qaba karin. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli dunyaa min ahli naar. Maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa adduunka qof soo mara qofkii ugu nicmo badnaa, laakiin waa qof ahlu naar ah, waa qof aakhiradiisa aan ilaashan. Adduunyada wax looga raaxaysto qofkii ugu nicmo badnaa weeye. Hadday mulki iyo madaxnimo tahay, hadday maal tahay, hadday ciso iyo caafimaad iyo nabadgelyo tahay, adduunyada wax la soo maro qofkii ugu nicmo badnaa ayaa la keenayaa. Markaasaa fa yusbaqu fi nnaari sabqa, naarta hoos hal mar loo gelinaa, kadibaa laga soo bixinaa, su'aashaana la weydiinaa. Waxaa la leeyahay: yabna Aadam, hal ra'ayta khayran qadu? Ina Aadam, weligaa wax khayra ma aragtay? Markaasaa la leeyahay: hal mara bika naciimun qadu? Weligaa wax nicmaa ma ku soo martay? Markaasuu leeyahay: laa wallaahi yaa Rabbi, maya, weligay khayr ma arag, weligay nicmo ma arag, wax nicmaahu ima soo marin. Hal mar oo jirkiisa naartu taabato Ayuu iloobayaa wax alla wuxuu adduunyo ku soo maray. Wax markaa hal mar aad ku iloobi doonto aakhiradaada maanta yay ku seejin, oo masaalix adduun wax aad u aragto aakhiradaada ha uga tegin. Qur'aanka kariimkaa dib u aqriya. Ilaah wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu naarka ah ee aakhiradoodii iyo mustaqbalkoodu khasaaray, marka la soo bixiyo su'aalaa la weydiinayaa: kam labistum fil ardi cadada siniina. Waxaa la leeyahay, meeqaad ku nagaateen dhulka? Intaad adduunyada joogteen iyo intaad qabriga ku jirteen isku dara, waa meeqa? Markaas leeyihin labithnaa yowman aw bacda yowmin. Fas'al ilcaadiina. Waxay leeyihiin hal maalinaan ku qadaraynaa ama maalin gebelkeed. Adduunya marka aakhiro la garab dhigo nuucaasay noqonaysaa. Marka mustaqbalkaagoo dhan ma waxaad u gubaydaa wax aad ku iloobi doonto ilbiriqsi? Ma waxaad u gubaydaa maalin ama maalin barkeed wax aad u malayday maslaxo? Ha u gubin, walaalayaal. Waxyaalaha halaaga ee dadka muslimiinta aakhirada seejiya waxaa ka mid ah kelimado uusan ka fiirsan qofku in iskaga hadlo, sida Imaamulbukhaari saxiixiisa ku wariyey, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu rasuulku yidhi: wa ina rajula layatakallamu bikelimatin min sakhadillaah fayahwi bihaa fii jahannama. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhacaysa qofka kelimad Ilaahay ka caroonayo in uu ku hadlo, kelimaddaas oo laa yulqi lahaa baalan, kelimad uusan qalbigiisu ka fiirsan ah, meel weyn inay gaaraydo ama khatar tahay ma uusan dareemin, si fudud uu iskaga hadlay, markaasuu naarta ku hoobanaa. Riwaayaadka gabal waxay leeyihiin 70 sano ayuu naarta kula sii hoobanaya. Waa kelima waxiida. Ka warran malka, walaalayaal, kelimaadka marka khatartaa ee qofka naarta ku hoobi karaa sow ka mid ma ahan in aad tidhaahdo Yahuuddu waa walaalaheen? Yahuuddu waa kuwama, walaalle? Yahuudda miyaadan Qur'aanka aqrin? Yahuudda miyaadan sunnada nabiga aqrin sala allahu calayhi wasalam? Yahuuddu kulama dhalan oo nasab kulama wadaagaan, saas darteeda nasab walaalkuuguma ahan. Yahuuddu diin kulama wadaagaan, saas darteeda walaalkuuma ahan. Yahuudda Rabbiga abuuray, Khaaliqa abuuray ayay caayaan, sidaasaana Ilaahay u lacnaday. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Yahuud asagoo nooga warramaa: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. Ilaahay waa maqlay kuwii yidhi Allaah waa faqiir, annaguna aqniyana. Ka warrama kuwaas haddaad tidhaahdo, ka warran, ayaga ayaa dadka iga xiga, ayagaa muslimiinta kale iiga sokeeya. Kuwaas haddaad tidhaahdo ka warran, Rabbigaaga maalintaad hor tagto maxaad abaalmarinahoo ka rajaynaydaa? Yahuuddu waa kuwii yidhi yadullaahi maqluula, Allaah waa bakiil, wax ma bixiyo, saasay yidhaahdeen. Gacanta Alle waa laaban tahay, Allay caayayaan, waa faqiir ay leeyihiin. Waxay leeyihiin yadullaahi maqluula, gacanta Alle waa mid la xidhay oo bakiil oon waxba bixin. Ilaa muxuu yidhi? Gullad aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu. Gacmahooda ha la xidho, ayagaa bukhalaa Yahuuddu, waana la lacnaday, lacnadaa ku dhacday, Ilaahay naxariistuu ka fogeeyey. Hadalkaas cayda ah oo aflagaadada ah oo Rabbigii abuuray ay caayayaan sababteeda loo lacnaday. Waa nacallaqabayaal kuwii Ilaahay caayey, kuwii Ilaahay lacnaday. Haddaad tidhaahdo waa walaalaheen, haddaad tidhaa dadka kale iiga sokeeyaan, walaalle, maalintaad Rabbigii ku abuuray hor tagto maxaad rajaynaysaa? Sow khatar aakhiradaada kuma ahan? Sow cuquubada Ilaahay mucarad iyo mid loo bandhigay sow markaas noqon maydid? Haddaad weynaydo ood ku faraxdo ood la marqaanto, sow khatar ma ahan? Yahuuddu waa malcuuniin, Ilaahay kitaabkiisaa lagu lacnaday, Nebi Maxamedaa lacnadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilah wuxuu leeyay lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna.
Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil inta gaalowday waa la lacnaday. Ilaahi weynaa kutubtii uu soo dejiyey, rusushii uu soo diray, carabkoodaa lagu lacnaday. Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, Nabi Ciise carabkiisaa lagu lacnaday. Kutubta alloo dhamay lacnadoodu ku taallaa, waa malcuuniin. Qoomkii Alla lacnaday haddaad jeclaato ka warran, haddaad weynaydo ood u dabaaldegto ka warran, sow arrin khatara ma ahan? Maxaad Ilaahay ka malaysanaydaa walaalle? Yahuudda Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam saddex goor ay isku dayeen inay dilaan. Markii ugu dambayday dhibkay u geysteenna waa miduu ku shahiiday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sida Ibnu Sacad uu wariyey, Yahuuddu nabiga oo naaska la nuujinaya inay dilaan ay damceen. Waxay tidhi Xaliimatu Sacdiya, gabadhii nabiga nuujiday sala allahu calayhi wasalam, anoo sida nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan yahuud soo maray. Markaasaan waxaan ku iriyey tidhi, wiilkan iiga warrama. Waxaan uga sheekeeyey tidhi wiilka caloosha hooyadiis intii uu ku jiray tilmaamihii uu lahaa. Waxaan uga sheekeeyey markuu dhalanayay tilmaamihii iyo calaamadihii la arkay. Markaasay waxay yidhaahdeen hal mar yahuuddii, uqtuluuhu, wardila wiilka. Ka warrama, waa dad yaqaana kutubtii hore waxa ku qoran. Waxay yaqaaniin nabiga ugu dambeeya aakhiru zamaan Rabbi soo diraya calaamadihiisa, siduu u caloolgelayo, siduu u dhalanayo. Isla markii waxay fahmeen nabiga Ilaahay soo diri doono inuu yahay. Saqiirnimo inay ku dilaanay go'aansadeen. Laakiin uqtuluuhu markay yidhaahdeen, qaar aad u sii yaqaan kutubtii hore waxay yidhaahdeen, ayatiimun huwa, agoon ma yahay? Markaasna nabigu waa agoon sala allahu calayh wasalam. Agoon ma yahay? Xaliimatu Sacdiya qof caqli badan ay ahayd, way dareentay inay dili rabaan. Markaasay tidhi, agoon ma ahan, anaa hooyadiisa, ninkan ila socdaana waa aabbihiis. Markaas yidhahd, maya, iska soco. Marka agoon hadduu ahaa laha waa dili lahayn. Maxaa yeele kutubtiiyay waxay ku og yihiin in asagoo agoona uu dhalana nabigu sala allahu calay wasalam. Kuwa marka ambiyada Ilaahay saqiirnimada inay ku dilaan raba, kuwaas ka warran haddaad tidhaahdo kuwaasaan isxignaa, kuwaasaan isleennahay, kuwaasaa dadka kale iiga sokeeya? Walaalle, maxaad Ilaahay markaad hor tagto aad rajaynaydaa? Nabi Maxamedna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, almar'u maca man axabba. Qofku aakhiro wuxuu la jiri doonaa qofkuu jeclaa. Cidduu jeclaaya Ilaahay meel aakhiro la keeni doonaa. Ka warrama walaalayaal, miyaysan arrin khatara taasu ahayn? Markii labaaday nebiga dili rabeen waxay ahayd nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam qola gaala ah oo uu ballan la lahaayo, heshiis la lahaa, ayaa nin saxaabiya isagoon ogayn laba nin ka soo dilay. Camar ibni Umaya Addamri ayaa la dhihi jiray. Laba ninuu ka dilay. Nabiga markuu u sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nabigu aadu uga murgay, wuxuuna yidhi diyadiian baxayna, maxaa yeelay gaaladaas heshiisaa naga dhexeeyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu diyadii aruurinayey, yahuuddii Madiine la deganeed, gaar ahaan reer Banu Nadiir, ayuu aaday oo heshiis kala dhexeeyey, culaysyada in la wada qaybsado, nabadgelyo lagu noolaado. Inta u tegay yuu yidhi, iga caawiya, diyadaasaan bixinayaahe. Markaasay yidhahdeen, Abalqaasim, noo fadhiiso, waa kula baxaynaahe. Derbi agtiisay fadhiisiiyeen. Markaasay inta dib iskugu laabteen, asagoo sugaya inay wax u soo aruurinayaan, ayay yidhahdeen, maantaan fursad haynaa, yuu fakanin, yaa dilaya? Mid shaydaan ah iswaalay, aniga igu ogaaduu yidhi. Derbigan kor kala soo kora, dhagax weyn meesha uu fadhiyaan maskaxda uga fariisinaya. Laakiin nabiga Ilaahay baa waardiyeynayay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Intuusan dhagaxii soo ridin aa waxyi lagula hadlaa, layidhi, ka kac meesha, cadowgii waa ku dili rabaane. Degdeg uu nabigu u kacay sala allahu calayh wasalam. Xataa saxaabadii la fadhiday uma sheegin, sababtoo mar haddii nabigu badbaado ma dili karaan saxaabada, nabigay ka cabsanayaan. Marka saxaabadii nabigu ka waayeen ka daba tageen, rasuulka Allah, maxaa dhacay? Sidaasay qorsheeyeen uu yidhi, rabbigaana ii soo sheegay. Waa markii labaad kuwii sidaas nabiga u ikhtiyaalayey haddaad tidhaa kuwaasaan xigtannahay, kuwaasaan isleennahay, ka warrama berri qiyaame yaad la jiri doontaa? Ha halaagin walaalka muslimka ah oo aakhiradaada, diintaada ha halaagin. Soo ma jeedid? Markii saddexaadna waxay ahayd sannadii toddobaad bisha koowaad ee Muxaram, markii Khaybar dagaalkeeda laga soo laabtay, ayaa gabar yahuudiyad ah Ri inta sumayday u keentay nabiga sala Allahu calay wasalam iyo saxaabada. Nabigu cadkii koowaad u qaadayuu calaliyey, markaasuu hilibkii nabiga la hadlu yidhi waa sumaysanaya cuni. Markaasuu tufay. Isla markii nabigu xanuunkiisiiu dareemo, waaba u dhintayba saxaabadii mid ka mid. So uma jeedid? Nabiga sala Allahu calay wasalam hadba waa ku soo kici jiray xanuunkaas, waa ku soo kici jiray. Markuu ku soo kaco waa istoobi jiray. Markii ugu dambayday fii aakhiri xayaatihi xoog ugu kacay, nabiguna sidaasuu shahiid ku noqday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kuwii nabigaagii dilay oo aad rabto berri qiyaama inaad shafaacadiisa hesho, oo aad rabto berri xawdkiisa inaad ka waraabto, kuwaas inaad jeclaato iyo Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam inaad jeclaataa qalbiga ma ku kulmi karaan? Yaa qof Nebi Moxamed rumaysan, Ilaahay rumaysan, kuwii Rabbi caayay, rasuulka dilay, kuwaasaan jecelahay ma dhihi karaa? Kuwaasaan walaalanahay ma dhihi karaa? Kuwaasaan xigtanna hor isxignaaho dadka iga xiga miyuu dhihi karaa? Walaalle, sidaas qofka aakhirada rumaysan uma hadlo ee Rabbi ka baq oo aakhiradaada badbaadso. Sugnaada addoommadii Allow, dabaysha iyo dhalanteedka ha raacinina. Ilaahay meeluusan cisadaada gelin ha aadin. Yahuuddu waxaad ogaataa ballan ma leh, calaamadooda ku suntan waa ballanka bax, ballan ma ilaaliyaan. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Mar kasta oo Allaah ay ballan la galaan, ma waxaa tuura koox iyaga ka mid ah. War qoomku shar badana, dhulka korkiisa Ilaahay kuma abuurin wax ka shar badan Yahuudda. Mar kasta oo ay Allaah ballan la galaan, koox ayaga ka mid ah ayaa ballanka Ilaahay tuura. Sidaas daraaddeed nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuu lacnadi jiray, ilaa waa malcuuniine. Yahuudda Ilaahay sababuhu u lacnaday waxaa ka mid ahaa ballanka Ilaahayay mar walba ka baxayaan. Ilah wuxuu yidhi fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wa jacalnaa quluubahum qaasiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ballanka baxa oo mar kasta ay ballanka ka baxayaan sababteedaan u lacnadnay. Waa nacallaqabayaal, waa qoom naxariista Ilaahay ka fogeeyey. Quluubtooda waxaan ka dhignay mid qallalan oo qallafsan. Sidaas daraaddeed yuxarifuuna alkalima can mawaadici, kelimaadka Ilaahay iyo kutubta Allay ku cayaaraanay beddelaan oo Ilaahay meeshuu dhigay ka beddelaan. Ilaah wuxuu leeyahy walaa tasaalu tadalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliilan minhum. Ilaah wuxuu leeyahay ka suuli maydid inaad ku ogaanaydo khiyaano, khiyaano, ballanka bax waa sifadooda, weligeed ka suuli mayaan. Qalbigoodu naxariis ma leh, ballan ma ilaaliyaan. Ballan waxay ilaaliyaan intay adiga danka arkayaan. Waxaana tusaale kuugu filan nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ee xakiimka ah. Cadow aad u badan ayaa ku hareeraysnaa magaalada Madiinada, waa joogay, Yahuudduna waa la deganayeen. Saddex qabiilay ahaayeen: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Haddii uu cadowgaas uusan kala joojin, uusan qayb la heshiin, khataray ku ahaayeen. Saddexdii qabiiloo Yahuudda aheed heshiisu la galay, nabadgelyo in meesha lagu wada joogo. Maxay ciribtu ku dhammaatay? Saddexdiiba ballankiiyay ka baxeen, dagaalaana natiijadu ku dhammaatay. Banu Qaynuqaaca ugu horreeyey, waxaa ku xigay Banu Nadiir, Banu Qurayda ugu dambeeyey. Fursad yar ayay kula gaadayaan ballan kasto ay galaan. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka qof aqriyey miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo? Qof salaada tukada ee maalin kasta rabbigiisa ka magangelaya dariiqa Yahuudeed miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo? Qof maanta nool ee waaqica arkaa miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo? Hadda intay xasuuqayeen walaalaheen reer Falastiin, xasuuqa intay ku hayeen, sow ma aadnaan ogayn ururka Raafidada ah ee Xisbullaahi isku magacaabay ee reer Lubnaan markay wax ku tuurtuureen, gaaladii Yahuudda meesha degsatay ee Faransiis iyo Maraykan hal maray yimaadeen, waxay yidhahdeen tan waa in la joojiyo si ay ugu gacno bannaanaadaan qoladan ciribgoyntooda. Heshiisaa lala saxiix. Waxay yidhaahdeen dadka dhegaysta warbixinaha iyo adduunka caalamka akhbaarta la socda, bishii koowaad 170 gooray ballankaas ka baxeen. Bishii koowaad weeye oo Xisbullah iyo ayaga heshiiska ay saxiixdeen, 170 gooray ballankii jabiyeen oy heshiiskii jabiyeen. Ka warrama. Kadibna haddee xuduuddaba waa ka baxday. Maxaa ka dambeeyey? Xasuuqa haddeer iyo ciribgoynta ay ku hayaan Walaalaheen reer Falastiin heshiiskii ugu dambeeyey ee Sharmashiikh meeqa goor, boqolaal gooray ka bixeen kadib. Ma dhacaydo inay heshiis ku ilaaliyaan. Kaliya goormay ilaalinayaan? Intay adiga dan kaa arkaan, intay kugu danaysanayaan, intay meel kugu gaarayaan, masaalix ayagu ay leeyihiin intay kugu fushanayaan, laakiin ballan ma ilaaliyaan. Ma qof maanta nool ee arkay waxa ay maanta dhigeen ayaa rajo ka qaba ballan inay u ilaaliyaan? Addoommadii Allow, sugnaada, diintiinna ilaashada. Yahuudu waa cadowgii Alle, waa cadowgii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, waa cadowga mu'miniinta. Ilaaha weyn qofkii rumaysan waa inaad rumaydaa cadowga kuugu daran waa Yahuudda. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud. Ilaaha weyn wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad ku ogaanaydaan dadkoo dhan isku gee, kuwa ugu adayga badan xagga cadaawadda oo dadka mu'miniinta lala collaytamo waa Yahuudda iyo mushrikiinta. Muuminba haddaad tahay, cadowgaaga koobaad waa Yahuudda, cadowga kuugu daran waa Yahuudda. Haddaadan sidaas rumayn, Qur'aankiyaadan rumayn. Waa inaad tidhaahdo cadowga ugu daran ee mu'miniinta waa Yahuudda. War miyaysan sidaas ahayn, walaalayaal? Qur'aanka kariimka miyaan saas dhahayn? Saas haddaanaan dhihin, miyaan rumaynay Qur'aanka? Sidaas waa in qof walbaa yidhaah Yahuuddu waa cadowga ugu daran ee mu'miniinta. Ilaaha weyn asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa inuu qulubteenna xaqa ku sugo oo fitanta dhacayda kuwa ku fidnoobay dhinac ka raaca Ilaahay nagama dhigo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.